Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta halkan channelka Faaliyaha Dhadhaab. Kusoo dhawaada warbixinada channelka Faaliyaha oo faahfaahsan. Warbixinada idin hayo waxaa ka mid ah Arbacadii soo socoto, asbuuc soo socdo oo shaqo jirin oo holiday ah, maalintaas shaqo ma jirto. Jadwalka xerooyinka Dhadhaab, tirkoobka oo faahfaahsan asbuuca soo socda. Jimcihii dadkii la celiyey oo network la-aanta ku dhacday, maxaa laga yeelay? Maxaa loo sheelgeliyey? Goormaa laga dhigay in loo shaqeeyo dadkaasi? Ma isbuuc dambe ay ku jiraan? Halkan channelka Faaliyaha Dhadhaab ayaa kaga bogan doontaan. Waxaa kaloo xusid mudan in idiin hayo warbixino ku saabsan doorka raashinka oo dhammaanayo, maalinta ugu dambeysa marayo. Isniintii soo socoto ayaa ugu dambeysa Kowle Xagadheerna maalin ka dambeysa harada Dhagaxley, haradaasna waxaa dhammaan doontaa iyadana Talaado. Waxaa kaloo idin hayaa arrinta Bamba Chakula oo iyadana warbixino muhiim ah idinka hayo. Kusoo dhawaada halkan channelka Faaliya. Waxaa idin haya jadwalka xerooyinka Dhadhaab. Intaan gaarin jadwalka xerooyinka, jimcihii waxaa la celiyey dad badan. Waxaa loo celiyey network la-aan oo jirto awgeed. Saddex xaro network ma jirin subaxii marka dadka la sidaayey, network la waayey. Ifo ay hal yar telefono inay ku xireen u yar shaqeeyeen. Kadibna waxaa la isku afgartay in dadkaasi la joojiyo oo loo asteeyo asbuuca dambe maalin sidii network inta laga hagaajinayo. Haddaan ku bilaabo xarada Xagadheere, dadkii jimcihii la celiyey waxaa imaanayaan Isniinta soo socoto ayagaa imaanayo, iyo inta kale isbuuc aan soo yeerinay ayagana la imaan doonaan. Ifo haddaan imaado, dadkii jimcihii la celiyey waxay imaanayaan Isniintii ayagana. Waxaa la imaanayo dadka kale ayagana la yeeri waa la imaan doonaan. Haddaan tago xerada Dhagaxley, dadkii jimcihii la celiyey waxay imaanayaan Dhagaxley. Way ka duwan tahay labada xara kale. Dhagaxley waxay imaanayaan jimcaha soo socoto. Jimcihii la celiyey jimcaheeda kale ay imaanayaan, keligood ayaana loo joojiyey. Marka hore waxaa la rabay in DC loo shaqeeyo, laakiin DC dib ayaa loo dhigay Isniin dambe, Isniintan berideeda, Isniinteeda kale ay noqon doontaa DC. Marka haddaan idin bilaabo, waxaa la rabaa dadweynaha inaad u sheegtiin oo asxaabtaas arrintaas aad u sheegtiin oo aad ka dhaadhicisiin in jimcihii iyo Isniinta Ifo Isniinta ay imaato, Xagadheer Isniinta ay imaato, Dhagaxleyna jimcihii ay imaadaan, dadkii jimcihii la celiyey jimcihii inay imaadaan. Tan kale, Arbacada soo socoto oo asbuuca soo socda ku jiro, maalinta Arbacada waa maalin feesta ah. Ma ahan maalin aan shaqa, maalin shaqa ma ahan. Fadlan ha imaanina meesha tirkoobka. Haddaan ku bilaabo jadwalka xerooyinka Dhadhaab, xerada Ifo haddaan ku bilaabo, asbuuca soo socda oo Isniin ah waxaa geli doono xerada xaafadda D5. D5 waxaa geli doono sagaal le, sideed le, toddoba le, lix le, shan le, afar le, saddex le, laba le iyo kow le, iyo dadkii jimcihii la celi. Waxay gelayaan Isniinta xerada Ifo. Haddaan tago Talaado, Isniin macnadahay Ifo waxaa gelayo xaafadda D5, D6. D5 waxaa gelayo sideed le, toddoba le, lix le, shan le, afar le, saddex le, laba le, kow le. D6 waxaa gelayo 16 le, 15 le, 14 le, 13 le, 12 le, 11 le, 10 le, sagaal le, sideed le, toddoba le. D6 waxay ku egtahay toddoba le. Haddaan tago Arbacadii shaqa ma jirta idiin sheegay. Khamiistii haddaan tago, D6, D7 aa gelayo. D6 waxaa gelayso lix le, shan le, afar le, saddex le, laba le, kow le. D7 waxaa gelayo 14 le, 13 le, 12 le, 11 le, 10 le, sagaal le, sideed le, toddoba le, lix le. Lix le ku egtahay D6. Haddaan tago xarada Ifo iyo jimcihii, waxaa gelayo D7 iyo D8. D7 waxaa gelayo shan le, afar le, saddex le, laba le iyo kow le. D8 waxaa gelayo 17 le, 16 le, 15 le, 14 le, 13 le, 12 le, 11 le, 10 le, sagaal le, sideed le, toddoba le, lix le, shan le. Waxay ku egtahay jimcihii shan le ay ku egtahay oo D8 ah jimcihii ay gelayaan. Intaas ku egtahay xarada Ifo. Haddaan kaga baxo, waxaan isdul taagaya xarada Xagadheere iyo Isniintii. Isniintii Xagadheere waxaa gelaya H1 iyo H2. Haddaan ku bilaabo H1, waxaa gelayo sagaal le, sideed le, toddoba le, lix le, shan le, afar le, saddex le, laba le, kow le. H2 waxaa gelayo 11 le, 10 le, sagaal le, sideed le, toddoba le, lix le, shan le, iyo dadkii jimcihii la celiyey oo network la-aanta looga shaqeey xarada Xagadheere. Waxaa laga rabaa Isniinta inay imaadaan. Haddaan tago xarada Xagadheere, maalinta Talaadada 19 bisha 10aad 2021, waxaa gelayo H2 iyo H4 iyo H3. H2 haddaan tago, waxaa gelaya afar le, saddex le, laba le, kow le. H3 15 le, 14 le, 13 le, 12 le, 11 le, 10 le, sagaal le, sideed le, toddoba le, lix le, shan le, afar le, saddex le, laba le, kow le. H4 haddaan tago, 17 le, 16 le, 15 le, 14 le, 13 le, 12 le, 11 le, 10 le, sagaal le, sideed le, toddoba le ku eg tahay bloga H4.
Saa in sheegay, Arbacadii shaqo ma jirto Xagadheere, tirkoobka shaqa kama jirto. Haddaan isdul taago maalinta Khamiista taar 21-ka, waxaa gelayo xaafadaha H4, H5, H6, H7, H8. Waa maalinta Khamiista. Adinku celiyo: H4, H5, H6, H7 iyo H8. Haddaan isdul taago xerada xaafadda H4, waxaa gelayo lix le, shan le, afar le, saddex le, labaa le, kow le. Xaafadda H5, 15 le, 14 le, 13 le, 12 le, 11 le, 10 le, sagaal le, sideed le, toddoba le, lix le, shan le, afar le, saddex le, laba le, kow le. H6, 16 le, 15 le, 14 le, 13 le, 12 le, 11 le, 10 le, sagaal le, sideed le, toddoba le, lix le, shan le, afar le, saddex le, laba le, kow le. Haddaan tago H7, 13 le, 12 le, 11 le, 10 le, sagaal le, sideed le, toddoba le, lix le, shan le, lix, toddoba le, lix le, shan le, afar le, saddex le, laba le, kow le. Haddaan isdultaago xaafadda H8, isla maalintaas 13 le, 12 le, 11 le, 10 le ay ku eg tahay H8. Waa Khamiistii iyo Xagadheere. Haddaan tago Jimcihii, aan isdul taago xerada Xagadheere, waxaa gelaya xaafadda la dhaho H8, H9 iyo H10. H8, H9 iyo H10. Saa inii sheegay, waa xowliga ku socdaa tirkoobka. Saa arkaysa, Xagadheere H bilaab, H waa dhammaanaysaa, ilaa H10 waa gaaraysaa. Sideed, H8 haddaan ku bilaabo maalinta Jimcaha, H8 sagaal le, sideed le, toddoba le, lix le, shan le, afar le, saddex le, laba le, kow le. H9, 14 le, 13 le, 12 le, 11 le, 10 le, sagaal le, sideed le, toddoba le, lix le, shan le, afar le, saddex le, laba le, kow le. H10 haddaan tago, 17 le, 16 le, 15 le, 14 le, 13 le, 12 le, 11 le, 10 le, sagaal le, sideed le, toddoba le, lix le, shan le, afar le, saddex le, laba le, kow le. Waa Jimcihii. Haddaan tago xarada Dhagaxley, maalinta Isniinta waxaa gelaya D7 iyo D8 iyo D9. D7 haddaan tago, sagaal le, sideed le, toddoba le, lix le, shan le, afar le, saddex le, laba le, kow le. D8, 17 le, 16 le, 15 le, 14 le, 13 le, 12 le, 11 le, 10 le, sagaal le, sideed le, toddoba le, lix le, shan le, afar le, saddex le, laba le, kow le. D9 haddaan tago, 17 le, 16 le, 15 le, 14 le, 13 le, 12 le, 11 le, 10 le ku egtahay D9. Haddaan tago xarada Dhagaxley maalinta Talaadada ah oo taar 19 ah, waxaa gelaya D9 iyo D10 ayaa gelaya. D9 haddaan tago, sagaal le, sideed le, toddoba le, lix le, shan le, afar le, saddex le, laba le, kow le. D10, 16 le, 15 le, 14 le, 13 le, 13 le, 12 le, 11 le, 10 le, sagaal le, sideed le, toddoba le, lix le, shan le, afar le, saddex le, laba le, kow le. Maalintaas D9 iyo D10 waxaa la jiraa oo Khamiista ah DA, xaafadda dho DA aa la jirtaa. DA waxaa gelayo DA dadkiina dhibayo waay oo new block. Fadlan dhigoytan halkooyo maalintii Khamiistii DA hakoyto. DA waxaa imaanaya 11 le, 10 le, sagaal le, sideed le, toddoba le bis. Haddana waa idin sheegay: 11 le, sagaal le, 10 le, sideed le, toddoba le, intaasaa imaanaysa DA. Haddaan maxaa la dhahay, Arbacadii shaqo ma laha, ogaada reer Dhagaxley, Arbacadii shaqo ma laha, holiday waa, tirkoob ma jiro. Khamiistii waxaa geli doono DA iyo DB. Khamiistii DA iyo DB. DA haddaan ku bilaabo, lix le, shan le, afar le, saddex le, laba le, kow le. DB haddaan galo, 15 le, 14 le, 13 le, 12 le, 11 le, 10 le, sagaal le, sideed le, toddoba le, lix le, shan le, afar le, saddex le, laba le, kow le. Haddaan tago maalinta Jimcaha xerada qaxootiga Dhagaxley, saan idiin sheegay, Jimcihii hore dadkii la celiyey ayaa loo shaqeyn doonaa Jimcaha Dhagaxley, dadkaasoo kale ah D5, D6 iyo D7 way garanayaan. D5 waa kow le, labaa leh. D6 waa 14 le, 13 le, 12 le, 11 le, 10 le, sagaal le, sideed le, toddoba le, lix le, shan le, afar le. Intaas waa D6. D7, 15 le, 14 le, 13 le, 12 le, 11 le, 10 le, sagaal le, sideed le, toddoba le, lix le. D5 aan ku D7 aan ku celiyo: 15 le, 14 le, 13 le, 12 le, 11 le, 10 le ku egtay D7 maalinta Jimcaha. Asxaabta sidaa ogaada. Maxaan dhahay, dadkii ahaa dadkii Jimcihii network ka tegey Dhagaxley waxay imaanayaan, aan dhahay, Jimcihii. Xagadheer waxay imaanayaan Isniintii.
Ifo waxay imaanayaan Isniintii, sida loo diiwaangeliyey oo loo hagaajiyey saas jadwalkaasaa loo sameeyey. Fadlan sidaa ha u imaadaan, maalintaas ayaa ayagana loo shaqeyn doonaa. Taa waa tii tirkoobka. Haddaan galo raashinka, hal maalina dhiman Dhagaxley. Ifo waxaa dhiman, Xagardheer waxaa dhiman 2 maalin. Ifo wuu dhamaaday. Marka Dhagaxley kowli wuxuu qaadan doonaa Isniinta socoto. Xagadheere Isniin iyo Talaada iyaga waa shaqeyn doonaa amalena. Haddaan tago Bamba Chakula, asxaabta Bamba Chakula, dukaanleyda ayaan la hadlaya, traderska, dukaanleyda, dadka dukaanka iska leh. Fadlan WFP aragteen, waxay soo direen fariin taariikh 28 bisha 10 2021. Waxaa lala noqon doonaa lacag kasta oo ku jirto Bamba Chakula oo loo baahnayn ayaa dib loo ceshan doonaa. 3 bilood ugu dambeysay, bish toddobaad, bish sideedaad, bish sagaalaad, lacagtii lasoo diray oo telefoon ku hartay, leen kasta oo Bamba Chakula qof uu leeyahay oo suul la saaro ay ku jirto ayaa lala noqon doonaa. Fadlan dadweynaha, asxaabta iyo dadweynaha dukaanleyda oo walaalaheena oo Soomaalida, waxaan u sheegayaa in lacago badan badan ay yeelaan taamkan taamkii 3 milyan lacag ka waran, 3 milyan lacag ee saddex xaro qaxootiga ka noqoto. Fadlan dadka oo ku khasaarsan meeshan waa dad walaaladeena oo Soomaaliyeed eh. Fadlan videogan share garee, dadka arkaan, asxaabta dadweynaha arkaan. Fadlan nin kasta oo dukaanley ah oo jiraanka ah ama garanayso, fadlan videogan la qaybso, u dir sifo uu arka waxa ka jiro. Asxaabta, fadlan nin kasta leemanka uu hayo oo dadweynaha ka haysiin, fadlan baara, la socdo leemankaas inay lacag kaga harta la yaabo, inay iska ilowda la yaabo, inuu PIN-ka haleysiin. Waa imaan karta xafiiska WFP, manifest soo qaadan, waa imaani ninkii lahaa. Haddii uu ka dhumay waa imaani, haddii uu ka xirmay waa imaani. Fadlan xafiiska la imaado. Ninkii issue ka hayso ama dhib uu ka qabo leenka uu ka haleysan yahay, xafiiska imaada. Dadka kale lacagaha ugu jiraan, fadlan lacagiin la baxay inta lala noqono lacagahaas. Haddii mar dambe lacagaha lala noqdo, wax excuse ma jiro, wax oo la dhihi doono iga halaawday, isaan iga eed, ma maqnaa iyo ma joogin iyo ma jirto. Fadlan haddii qof baadiyu kaa jira hataa og tahay in leemikiis meel u yaal, lacag kala bax ahwin, fadlan wax si aad ku heli karto ama ku gaarsiin karto ku gaarsii oo lacagtaas in la noqon. Asxaabta arrintaas ay sheegay. Tan kale, dadka lacagta ay ka maqan tahay oo leemankooda haysta oo leeman ka halaabeen oo soo diiwaangeliyeen, leemankooda la siiyey, lacagta loo soo wareejinayo, idinka lacagtiina waa la soo wareejinaya. Markii la soo wareejisaan idinku soo sheeganaya, halkaan aan soo dhigi doona. Markii saan loo soo wareejiyo, waxaa la rabaa lacagta markii lagu soo wareejiyo inaad lacagta la baxdo. Haddii lacagta leenka lagu siiyey oo lacagta marka hore ka halaysna lagu siiyey oo PIN la'aan tahay, fadlan xafiiska WFP tag, PIN-kaaga doono. Meesha xafiiska tag, xafiiska raashinka socda, xafiiska tagi kartaa say noo sheegeen WFP. Waxaad u doonan kartaa PIN-kaaga. Fadlan manifestka qaado, qofkii lahaa aadaya meesha, PIN-kaaga u doono sifa aad kusoo qaadato PIN-kaaga. Fadlan PIN-kaaga doono, soo qaado. Asxaabta waxaan u sheegaya inta nala joogta nala joogta, inta nala joogin waa mahadsantiin. Inta nala joogin, fadlan subscribe noo saara, waa inoo dhiirigelin, waa inoo muhiim. Fadlan share garee video, Facebook halagu share gareeyo, WhatsApp aan soo dhigaa, YouTube aan soo geliya. Fadlan hala share gareeyo, asxaabta WhatsApp groups hala geliyo sifa dadweynaha ay u faa'iidaystaan, khaasatan dadka traderska, dukaanleyda, si ay u faa'iidaystaan oo ay u maqlaan warbixinta. Jadwalka tirkoobkaatana waa muhiim, dadweyne ayaa ku xiran. Fadlan dadka waxaan ka codsanaya inay share gareysiin. Fadlan dhiirigelinta waa muhiim. Idinka waxaan igu nahay channelka waa channelka in shaqeynaya, waa channelkiini, waa channelkii reer Dhadhaab. Fadlan subscribe haloo muhiim waaye, haloo saaro. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.